Ninka la doonayay in la dilo ayaa waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Inaad Karanza oo kasoo jeeda dowladda Yahuudda, islamarkaana ahaa safiirkii dowladdaasi u qaabilsanaa wadanka Mexico. Waxaana la sheegay in ay aada u adkaatay in la helo mas-uuliyiinta qorshaysay falkaasi, islamarkaana sirdoonka dowladda Iiraan ay aada uga shaqeeyeen. Sirdoonka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qorsheeyeen in ay dilaan mid ka mid ah safiirada Yahuudda ee qaaradda Latin America. Madaxweynaha Yahuuddana waxaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo inuu booqdo mid ka mid ah dowladaha dalalka Africa, socdaalna uu ku imaan doono qaaradda Africa toddobaadkan. Haddaba muxuu yahay dalkaas? Maxaase xiriir oo kala dhexeeya Yahuudda? Warbixinteenna ayaa idinkugu faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, sirdoonka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qorsheeyeen howlgal khatar ah, islamarkaana ay u dhigeen mid ka mid ah safiirada Yahuuddu ay u dirsatay qaaradda Latin America, islamarkaana ay doonayeen in ay nafta dhaafiyaan oo ay qaarajiyaan ayadoo aanan la fahmin. Warbixin maanta ay daabacday wakaaladda wararka AFP iyo sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sirdoonka Maraykanka oo kaashanaya sirdoonka dowladda Israel ay fashiliyeen weerarkaasi oo ahaa mid halis ah, islamarkaana ay aada u qorsheeyeen dowladda Iiraan. Ninka la doonayay in ay dilaan oo lagu eedeeyey dowladda Iiraan sirdoonkeeda in ay fuliyaan howlgalkaasi ayaa waxa uu safiir ka ahaa dowladda Mexico, waxaana uu dalkaasi ku matalayay Yahuudda. Waxaana la sheegay dowladda Iiraan in ay bilowdo qorshaha ninkaas ee halista ah, islamarkaana ay doonaysa inay ku diliso safiirkaasi sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-ka dhammaadkiisii, islamarkaana qorshahaasi uu socday ku dhowaad 8 bilood ilaa laga soo gaaro bartamihii sanadkan 2025-ka, islamarkaana khatarta laga baxay oo hadda safiirka uu yahay mid amni ah oo howlgalkaasi lagu fashiliyey. Ninka la doonayay in la dilo ayaa waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Inaad Karanza oo kasoo jeeda dowladda Yahuudda, islamarkaana ahaa safiirkii dowladdaasi u qaabilsanaa wadanka Mexico. Waxaana la sheegay in ay aada u adkaatay in la helo mas-uuliyiinta qorshaysay falkaasi, islamarkaana sirdoonka dowladda Iiraan ay aada uga shaqeeyeen. Lama shaacinin magacyada sirdoonka howlgalkaasi fulinayay, waxaase dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Yahuuddu ay sheegeen sirdoonkoodu inay xakameeyeen falkaasi, islamarkaana hadda ay ka hortageen qorshahaasi. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi tani keliya waa dhacdadii ugu dambeysay ee taxano dheer ah oo Iiraan ay ku bartilmaameysanaysay diblomaasiyiinta, saxafiyiinta, mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo ka aragti duwan dowladda Iiraan, islamarkaana ku nool dunida dacaladeeda. Waxaana lagu sheegay in si gaar ay u bartilmaameysanayaan mas-uuliyiinta Yahuudda ee ku nool dunida dacaladeeda. Dowladda Yahuuddu waxay uga mahadcelisay falkan in laga hortagay dowladda Mexico, iyada oo adeegsanaysa amniga iyo sidoo kale booliiska ka hortaga shabakad argagixiso ah oo Iiraan ay ku hageysay falkaas, islamarkaana ay ku samaysatay gudaha wadanka Mexico, kuwaasoo ka howlgala dunida dacaladeeda. Hay-adaha amniga iyo kuwa sirdoonka Israel waxa ay si aan hagar lahayn usii wadi doonaan, ayaa lagu yiri warbixinta, la shaqeynta hay-adaha amniga ee caalamka si ay u fashiliyaan khataraha argagixiso ee Iiraan iyo sidoo kale kooxaha hoos yimaada ee ku hoos bartilmaameysanaya mas-uuliyiinta Israel iyo sidoo kale Yahuudda oo adduunka oo dhan ku nool, ayaa lagu yiri warbixintan. Dowladda Iiraan warbixintan tan iyo markii la daabacay ma jiro wax war oo kasoo baxay oo ay isaga fogeynayso eedeyntaasi. Waxaase jira weeraro bartilmaameed ahaa oo noocaan oo kale ah oo dhowr ah oo lagu eedeeyay dowladda Iiraan, islamarkaana ay iska fogeysay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa aada u baahinaysa weeraro dabajooga oo tixano ah oo ka dhana dowladda Iiraan, islamarkaana lagu eedeynayo in ay khatar ku tahay amniga caalamka, islamarkaana ay fulinayso fagalal dhagar ah oo lagu bartilmaameysanayo dad mas-uuliyiin ah oo ayagu laga yaabo inaysan wax shaqaa ku lahayn. Balse dagaalkan sirdoon ee ka socda dunida, islamarkaana u dhexeeya Iiraan, Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka, lama yaqaano halka uu ku biyo shuban doono.
Markana dhinaca Afrika haddaan eegno, madaxweynaha Yahuudda ayaa waxa uu booqanayaa ama socdaal uu ku tegayaa qaaradda Afrika toddobaadkan, gaar ahaana labada maalin ee taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka iyo 11-ka bisha Nofembar. Socdaalkan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Yahuudda Isaaq ninka lagu magacaabo uu ku tegi doono gaar ahaan wadanka Zambia, magaaladiisa caasimadda ee Lusaka, islamarkaana halkaas soo dhoweyn caalamiya loogu sameyn doono. Booqasho uu casuumadeedu ka helay madaxweynaha dalkaasi Zambia ayaa waxaa lagu soo waramaya in halkaas uga bilaaban doonto, iyadoo mas-uuliyiintuna ay ka wada hadli doonaan xiriirka qotada dheer ee la sheegay inuu u dhexeeyo dowladda Zambia iyo sidoo kale Yahuudda. Dowladda Yahuudda ayaa dhowaan waxay soo celisay safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Lusaka, islamarkaana ay dib u furtay kadib markii madaxweynihii kan ka horreeyay ee dowladda Zambia muddo hore uu hakadgeliyey xiriirka u dhexeeya dowladda Zambia iyo sidoo kale Yahuudda. Waxaana lagu eedeeyey xilligaasi in xasuuq ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale falal ka baxsan biniaadanimada ee Yahuuddu ciidamadeeda ay ku kacayaan. Madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Zambia ayaa sanadii 2023-kii bartamaheedii ayaa wuxuu socdaal ku tagay magaalada Talaabiib ee Yahuudda, waxaana halkaas uu booqasho kula yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Yahuudda, ayagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood. Arrimaha sida gaar loo falanqeyn doono waxaa ka mid ah arrimaha amniga, teknolojiyadda iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha ee dowladaha Zambia iyo sidoo kale dowladda Yahuudda. Zambia waxay ka mid tahay dalalka Africa ee gaar ahaana dhaca koonfurta qaaradda Africa. Dabcanna koonfurta qaaradda Africa iyo guud ahaan Africa aada loogama taageersano Yahuudda, waxaana tani ay tahay tallaabo fajac ku ah guud ahaan qaaradda Africa iyo mas-uuliyiinteeda. Africa waxay aada u cambaaraysay falalka Yahuuddu ciidamadeeda ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta iyo gumaadka ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta, waxaana ay qayb ka ahayeen dadaalo badan oo lagu cambaareeyey ficilada foosha xun ee ciidamada Yahuuddu ay ku kaceen. Wadanka dariska la ah Zambia ee qaaradda Africana ugu tunka weyn ama wadamada ugu dhaqaalaha badan ku jira ee koonfurta Africa ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn caalamka uga soo horjeeda dowladda Yahuudda, islamarkaana dhowr mar u jaray xarig ama maxkamadooda u jartay xarig soo qabasho ah oo ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayagu lagu amray in lagu soo qabto. Waxaa sidoo kale ay dacwado ka gudbiyeen dowladda Yahuudda iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahooda, ayagoo ku eedeeyey falal ka baxsan biniaadanimada iyo sidoo kale xasuuq ka dhacay magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Xiriirka labadaasi dowladood aada ayuu u xumaaday, waxaana ay kala qaateen safaaradaha, iyadoo sidoo kale ay erisay safiirka Yahuudda ee magaalada Pretoria, caasimadda wadankaasi Koonfur Afrika. Haddaba lama ogo xiriirkan waxa uu ku bedeli doono qaaradda Africa iyo sidoo kale in qaaradda Africa ay lugaha la soo galaan dowladda Yahuudda. Guud ahaana warbixinteen intaas ay maanta inooga idishahay. Waxaan idinka codsanayna subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.